Qaraxa oo la sheegay inuu fuliyey ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey goob maqaayada oo ku taalay agaarka isgoyska Jubba ee Muqdisho. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dad shacab ah. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada dadka ku dhaawacmay iyo weliba kuwa ku geeriyooday, haddana goobaha caafimaad ee isbitaalada Muqdisho qaarkood waxaa la dhigay dhaawacyo noocyo kala duwan qaba, kuwaas oo ku waxyeeloobay qaraxa ka dhacay gelinkii dambe ee maantay magaalada Muqdisho. Isbitaalka Umma ee Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha qaabilay dhaawacyada iyo waxyeelada ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalkaas ayaana warbaahinta faahfaahin ka siiyey tirada guud ay qaabileen iyo weliba dhaawacyada ay kala qabeen.
Injuries like led him to death. Now here, inshallah, this patient under observation will get the right treatment, inshallah. In one or in several days, they will be okay, inshallah. Now five. Five. Referred five, and there was one death. We received 11 injuries.
Qof ka mid ah dadka waxyeeladu ay soo gaartay ayaa isna warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka, waxaana uu sheegay in mar qura uu maqlay dhawaqa qarax xoogan, balse isagu waxyeelo ayaa ka soo gaartay qaraxaasi. Waxa uu ka warbixinayaa qaabka ay wax u gaareen iyo weliba waxa dhacay ogaalkiisa.
Waxaa jooga goobta qaraxa dhacay ee guri ku dhegan, meeshaas ayaa joogay.
Waa gartay. Marka maxaa maqashay?
Aniga dhawaqa oo qarax ayaa maqlay iyo dhagxaan iyo carro isla socoto iyo jiingado, jiingada meesha qarax ka dhacday, jiingadihii ku dhegnaayay iyo firigiisa ayaana soo gaaray.
Waa gartay. Meesha qaraxa uu ka dhacay bal ka waran, maxaa ku tiqiin maadaama xaafadaada ay tahay?
Anaga xaafadeena meesha meel waxay aan jirta laysaga qayilo oo ciidan imaa jiray, meel saasay ahayd.
Waa gartay. Marka see wax ku gaareen adiga?
Aniga markaa meesha jooga adiga firir waxaa isoo gaaray iyo dhagxaan igu dhaca madaxa, jiingado. Kadib waa soo orday, markaasaa banaankan ay imaaday, kadib dadkan ay soo qaadeen.
Waa gartay. Hadda xaaladaada ka waran, maxaa dareemaya?
Xaaladii hadda waa iska fiican tahay, inkastoo jug yar ay jirtay iyo firir.
Waa gartay. Dad kaloo kula jooga markaas inay wax soo gaareen maadee?
Haa, dad badan way wax soo gaareen, ani saddex kaleeto aniga qaraabanahay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.